بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Ilaahay baa mahad mudan subxaanahu wa tacaala, mahad fara badan oo nimcooyin fara badan inoo galay. Maanta waa bil soon baanu ku jiraa oo maalin Sabtiya, waa soomanahay. Ilaahay baa ina waafajiyey in bisha Ramadaan aanu haleelo soonkeeda iyo cibaadadeeda. Ilaahay nicmooyinkiisa waa fara badan yihiin uu aadanaha u galay, khaas ahaan annaga reer Ansaaru Sunno. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyin fara badan buu inoo galay. 3 wiig ka hor halkan aanu joognay oo xafiiskan hadda aan warbixintan ka duubayno, oo waxaanu u damaashaadaynay oo aanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ooga mahad celinaynay ardaydii class eight-yada natiijadoodii la sheegay oo nambarada ugu horeeya ay waddanka ka galeen. Maantana oo maalin Sabtiya oo bisha Ramadaan ay 22 tahay, waxaa lasoo shaaciyey oo lasoo bandhigay natiijadii dugsiga sare. Kalaaskii form four-ada imtixaanka sameynayay ayaa maanta salaadii duhur kadib la shaaciyey. Sidii horeyba aanu oga baranay ardayda Ansaaru Sunna iskuuladeeda kala duwan, iskuulka sare wiilasha Boqolsoon iyo iskuulka sare ee gabdhaha Don Bosco, waxaanu ka filaynay iyo ka badan ayaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxay ahayde oga mahad celinaynayo maanta aanu ka helay. Ardaydeenna runtii waxay ahaayeen 200 iyo dheeraad bay ahaayeen form four-ada u fadhiisatay, wiilal iyo gabdhaba. Xaqiiqatan si xoogan oo sareysa ayay u baaseen. Ardayda badankoodana waa arday maxay ahaydaye university materials, arday jaamacadaha toos u galaysa weeye badankooda, 90% iyo dheeraad. Ardaydaasi runtii darajada ay kala galeen waa ay kala duwanayd. Ardayga ugu sarreeyey wuxuu helay 80% buu helay oo A minor ayuu keenay. Waa ardayga gacanta bidix iga fadhiya, Axmed Maxamed Faarax, wuxuu helay 80%. Sidoo kale ardayga gacanta midig iga fadhiya waa index one keenii weeye, ninkii iskuulka ugu sarreeyey. Maxay ahaydayay, number two buu galay imtixaanku, wuxuu keenay 79%, oo Maxamed baa dhibic ka kormaray oo 80%. Maxamed Nuux, laba Maxamed weeye. Xaqiiqatan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ardaydani. Waa aragtaano, waa wadaado weeye, waa culumo weeye, waa ragga hadda taraawiixdana tujinaya Ramadaanka ayay ka mid yihiin. Oo maxay ahaydayay, Maxamed Nuux taraawiixda annaga masaajidkan ku tukanuu tujinayay 30kii hadda ilaa iyo maxay ahaydayay intaanu soo joognay. Dhanka diiniga iyo islaamka iyo tarbiyadana waa kuwa, dhanka maadigana waa kuwayo, waa 80% nambarada ugu sareeya iyo 79. Kenya oo dhan ninkii ugu sarreeyay 86 buu keenay, annagana waxaa noogu sarreeyay 80. Waxaa garanaysaa maxay ahaydayay, maxay boqolaal kun oo arday ah oo la tartamay bay waxay keentay Ansaaru Sunna nambarada ugu horeysa. Mahad ballaaran baan Ilaahay u celinaynaa, kumanaan kun oo jeer baan Ilaahay subxaana wa tacaala garabka uu inoo noqday ooga mahad celinaynaa. Ardaydu waa isdhex socotay, waa badnaayeen. 13 A minor bay keenay ardayda. Wiilashu waxay keeneen 9 A minor, gabdhuhuna waxay keeneen 4 A minor ah. Waa grade aada u sareeya weeye. Iskuullada qaarkood xataa B+ ma haystaan oo ma soo gaarin, laakiin annagu Ilaahay fadligii iyo dadaalka caruurta iyo macalimiinta iyo waalidiinta iyo maamulka iskuulka Wada shaqayntii ka dhexaysay iyo maxay ahaydayay shaqadii xooganeed ay qabteen, Ilaahay kama dayacin. B+ markaa usoo degto, gabdhuhu waxay keeneen 17 B+, wiilashuna waxay keeneen 12 B+ bay heleen. B plain school walba wuxuu helay dhowr iyo 20. C+ tiro ma laha. Adigu waa sidaan idiin sheegay, ardayda jaamacadda tooska u gelaysa waa 90% iyo dheeraad weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ardayda iyo waalidkood iyo macalimiintooda iyo maamulayaasha iskuulka dadaalka ay muujiyeen Ilaahay kama dayaco. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ooga baryayaa bahweynta Ansaaru Sunna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduun iyo aakhiraba Ilahay inuu darajeeyo. Xaqiiqatan waana darajeeyeen, waana sharfeen, sumcaddayaday kor u qaadeen, sharaftayada ayay maxay ahaydayay kor u qaadeen, maxay ahaydayay hoos u dhac bay naga ilaaliyeen. Annana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan marag gashanaynaa in aanan ka gaabinaynin inaan garab istaagno ardayda noocaas oo kale ah oo labada dhinacba ka dhisan, diintiina ka dhisan, maadigiina ka dhisan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidiintoodna waxaan ooga baryaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu guuleeyo sida maanta ay ugu farxeen caruurtooda, aakhirana inay ugu farxaanoo fii jannaati cadnin Ilahay inuu isugu geeyo oo uusan juhdigooda ka dayacin. Ardayda soo socotaa sanadka dambe ama hadda weyga dambe uu u bilaabanayo kalaaskoodii form fourka ahaa oo muddada yar imtixaankoodii haddana gelaya, 6 bilood kadib gelaya, waa sanad aad u adag weeye. Waxaan Ilaahay ooga baryayaa Ilahay ciribtooda inuu sugo. Waa ku kalsoonnahay, waa ognahay wiilal iyo gabdhaba inay kuwa hadda meesha maraya ayan ka liidanin, ayan ka dhicin, bal inay ka sareeyaanna waa rajaynaynaa. Maxaa yeeley waa galaasyo aanu aada ugu dadaalay, natiijadoodana 6 bilood kadib baanu insha Allah halkan isugu imanaynaa. Ayagana waxaan leeyahay guuleysta, dadaala, guntida dhiisha oga adkaysta. Waalidkana waxaan ku oranayaa kuwa waalidkooda imtixaanka kusoo socdo, habeen iyo maalin waa in la daba joogo, 24 hours waa inay shaqaystaan, 7da maalmood habeen iyo maalin waa la shaqaynaynaa, Sabti iyo Axad ma jirto. Insha Allah waa mintidaynaa, goosahaan isdhaafsanaynaa insha Allahu tabaaraka watacaala, miro hagaagsanna waa rajaynaynaa insha Allahu tabaaraka watacaala. Diinta Ilaahay gacanta midig ha lagu qabto. Ramadaan baa la joogaa, hala ducaysto. Ilaahay subxaana watacaala gaalaanu ka dhex tartamaynaa oo ku dhex waxbaranaynaa oo maxay ahda la noolnahay. Ilaahay subxaana watacaala ayagana Allah soo hanuunsho, annagana shartooda Allah inaga qabto. Ilaahay subxaana watacaala libinta saraysana Allah naga siiyo, ilmaheennana Allah inoo xifdiyo. Wabilaahi towfiiq. Waxaan microfoonka ku wareejinaya insha Allah ardayga number one-ka galay oo 80% keenay, 80 keenay oo A- minor ah. Maxamed, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. First, I would like to thank Allah for the results that He has given us. Next, I would like to thank my parents, my father and mother. Then I would like to thank the school management, the school owner, Mr. Abdirazaq. I would also want to thank my fellow students. We have been together for 5 years. We have been working hand in hand. We have worked hard through these 5 years, and today we get the results. The teachers, I also like to thank them for their dedication, their hard work, their effort. They have been with us every day in the week. I would also like to thank them. بسم الله الرحمن الرحيم. Marka koowaad waxaa ku mahad celinayaa Ilaahi subxaanahu watacaala oo natiijadan oo fiicanna siiyey. Marka labaad waxaa ku mahad celinayaa waalidiinteeda, macalimiinta, school managementka iyo Sheekh Cabdirasaaq. 5taas sano waxay nala joogeen iskuulka, wayna dadaalayeen, wax wayna baraayeen, anagana waa dadaalnay. Maanta natiijo fiicanna waa helnay. Asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah.
Haddana waxaan microfoonka u dhiibayaa index one our candidate Moxamed Nuux oo asagana number laba galay oo 79% keenay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. Marka koowaad horta waxaan u mahad celinayaa Ilaahay guushana gaarsiiyey. Wamaa towfiiqi ilaa billaah. Wax walba asaga Ilaahay asaa noo fududeeyey oo na gaarsiiyey maanta meeshaan joogno. Midda labaad waxaan mahad celin Si gaara ugu bixinayaa director iskuulka, Mr Cabdirasaaq. Wallahi, maasha Allah, aad iyo aad uu nala dadaalay, uu nala harjaday, wuxuuna siiyey conducive environment wax ku baranno. Dadaal badan nagu bixiyey, habeenii maalin uu harjadayay inaan meel fiican gaarno. Waan uga mahad celinaynaa, Ilaahay aa ugu dara miisaanka xasanaadka. Waxaan ugu mahad celinayaa managementka, manager iskuulka, Macalin Cabdicasiis, oo mar walba motivation na siin jiray, na dhiirigelin jiray, mar walba na dhihi jiray dadaala, wax akhrista, oo na garab taagnaa habeenii maalinba. Waan ugu mahad celinayaa. Waxaa laga yaabaa marka ardayda inaan dareemi jirnay xoogo in la cadaadin jiray, manager maalin walba muxuu naga rabaa, maxaana loo cadaadinaya, balse haddaan garanay faa'iidada leedahay. Miree noo dhashay, waa ku baasanay oo maasha Allah guul ayaa ka keennay. Waxaan leeyahay, macalin, waa mahadsan tahay. Mahad celin middaa mudan tahay kuma siin karna, laakiin insha Allah horna u soco, ardadana saan ugu dadaal. Mid saddexaad, waxaa mahad celin siinaa u bixinayaa waalidkeyga oo aad iyo aad ayagana wallaahi garab weyn iga siiyey, aabahayga Aadan Nuux iyo hooyaday Maryam Macalin Isaaq, oo mar walba ila dadaali jiray inaan grade fiican iyo meel fiican gaaro. Waalidkan waxaa leeyahay, maasha Allah, wiil walba waalid fiican uu leeyahay. Waalidka way ka taxadaraan caruurta, way ka warqabaan. Maasha Allah, horey u socdo. Waxaan dhalinyarana waa la iska yahay, dhalinyarada xoogaa caruurta xoogaa lagu yara cadaadiyo waxbarashada, taleefanaha laga yara qaado intay wax akhrinayaan form four-ga, ayagaa busy ah, wax kalaa lagu mashquulin aan dhihi lahaa. Taas haddaa ka gudbo, waxaa mahadcelin u bixinayaa meeshii ugu muhiimsaneyd haddaa usoo dego oo maxalu shaahidka ah, waa macalimiinta. Waxaan dhan aan qabanay iyo dadaalkan iyo markaan iskuulka soo gelayna form one waxba ma naqaanin, waxna direct gareeyey oo na guide gareeyey, iskuulkana keenay oo meeshaa maanta na soo gaarsiiyey maanta waxaa dhihi karaa macalimiinta. Weli I want to give a special appreciation to the following teachers: Mr. Bakari, who is with us, our chemistry teacher, waa macalin chemistry na baray. Midda labaad aan mahadcelin u bixinaya waxaa waaye our Kiswahili teacher, Mr. Timothy. Isagana zaaid uu noo saaciidiyey, mar walbana wuxuu dhihi jiray, "You can make it, keep it up." Mar walba dadaal uu nagu bixin jiray. Macalin kalena u bixinayan waxaa waaye Master Jeff, oo asagana macalinka mathka baray ahaa. Mar walbana wuu na encourage gareyn jiray, wuxuu dhihi jiray horey socdo. Intaas haddaa uga soo gudbo, ardadii sidoo kale aan isla qaadanay waqti badan oo iskuulkii la baranaya form four-gan, ayagana mahadcelin aan u bixinaya. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa ardada hadda form four ku jiro, message aan u diraa. Waxaan leeyahay dadaalo niyow, dadaal iyo isku darsada bahalkii, macalimiintiin inaad dhegeysataan, advicekooda maqashaan, managementka aad la shaqeysaan, dadaal badanna bixiyo. Lianna hadda, for example, hadda in soo qaada aniga, this is the first time aan A minus keenay. Weligay A plain keen jiray from form one to form four, A plain kama hoos marin. Marka macnaheedu waxaa waaye, if make your target at A so that you can fall near to A. Haddaa xataa A keen weydo, A minus gaarsii kaysidaada haddaa, laakiin marka targetkaada ha noqdo imtixaanka inaad meel fiican gaartid, mar walba A keento. Kulligiin waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، ثم الحمد لله، ثم الحمد لله. Marka koowaad waxaan mahad u celinaya Allah subxaanahu wa tacaala soo gaarsiiyey maanta miro maaragtay dhowr iyo toban sano aan kusoo dadaalaynay inaan goobjoog u ahaado, anoo wakiil ka ah waalidkii maaragtay gabadhii wiilka dhashay iyo anigaba, anoo maarata magaceedana ku hadlaya, magaca waalidkana ku dhammaan ku hadlaya. Ma hadda Allah subxaana wa tacaala aan u jeedaya kadib, waxaan sidoo kale mahad ballaaran halkan hawada u marsiinayaa Maxamed hooyadiis, oon dhihi kara miraha maanta Maxamed uu guranahayo qofka maaragtay number one u ahaa inuu heerkaas gaaro hooyadiis maaragtay ay ahayd. Waxaan kaloo markaan mahad ballaaran halkan uga gudbinayaa maamulka iskuulka iyo macallimiinta. Nin maaragtay hore microphone uga hadli jiray ma ihi, marka haddii aan wax qaldayna maaragtay waan maaragtay waa ka raalli ahaanaysaan. Marka asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh na soo gaarsiiyey maanta Inaan helno natiijadii imtixaanadii soo baxay ee dugsiyada sare, labada iskuul, Boqolson High School iyo Don Bosco. Labaduba waxay ka galeen kaalimo aada u muhiimsan waddanka. Waxaa yeelay sida aan rajaynaynayna waxay ahayd in aan sidii aan ahaan jiray awalba aan kaalimo fiican ka gallo, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala mahadiis, maanta waxaan aad aad iyo aada ugu faraxsannahay natiijada soo baxday, iskuullada usoo baxday, maadaama sida uu sheegay directorka iskuulka, waddanka waxaa ugu sarreeyay ardayga 86%, 86%. Iskuullada Ansaar Sunnana waxay heleen 80, 80, sideed, 79, 78. Waa isku xigeen ardada dhammaantood. Marka ardadana waa dhammaantood, sida uu sheekha sheegay, waa jaamacad bay toos u aadayaan. Inta badan 96% ama 97% jaamacad bay aadayaan. Marka Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahaddaas iskale. Waxaana mahaddaas kadib u mahad celinaya dhammaan macalimiintii iyo ardaydii dadaalka samaysay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala imtixaanada soo socdana sidoo kale inaan guul ku guuleysano. Waxaa yeelay sanadkan laba imtixaan baa la sameyn. Bishii hadda afaraad oo hadda aan ku jiro imtixaankii la sameeyey iyo bisha 12aad imtixaan kale la sameynayo, form four. Kaasna insha Allahu tacala waxaan Ilahay ka baryaynaa inaan ku guuleysano. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. All has been said by my colleagues, Muhammad Adan Nuh and Muhammad Farah Ahmed. Mine is to just add some few remarks. First and foremost, I wish to thank the director for providing the necessary infrastructure and the conducive environment for us to gain the knowledge. I wish to thank the manager, Mr. Abdulaziz, and his teachers for their tireless efforts and hardships, such as marking many papers of our exams and providing them at time. I wish to thank my parents for working tirelessly during my journey from since nursery school, which is approximately 15 years, and never giving up on me and always believing in me. Thank you, my dad, my mom. God bless you. God reward you to the highest paradise. Lastly, I wish to thank my colleagues for the motivations, for the supports during difficult, difficult times. Thank you, thank you very much, Ansar Sunnah, for giving me this opportunity.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Thank you so much. First and foremost, I want to thank our director, Mr. Abdulrazak, our managers, Abdulaziz and Mr. Boxier. And I also want to thank our fellow colleagues, teachers, the entire staff, students, for the hard work they put on their work. And I also want to congratulate them for the excellent performance that they have just shown. So first and foremost, I want to say that everything comes through hard work. And above all, you must be a God-fearing person, which was very, very important. And obedience, that's also two things which are very important when you want to run a school successfully and for the success of the students, which I want to thank God for that, that our students were well behaved and they also made sure that they did all the best that they could through their exam period. And on that remarks, I want to give thanks for everything. And I also want to give gratitude to the Almighty God for the success of the school.